Waa ninkaa qoslaya. Annagiibaa ku wareernay Garxajka ahay. Macdala waa adigoo meelaha iska jooga. Annagiibaa ku wareernay baan ku niri. Cod kaba siinay baa ku wareernay. Annagii cod kaba siinay baa ku wareernay. Inaadeerow, live baa ku jira, aan ka baxa live-ka, aan kugu soo celiyey. Live baa ku jira. Halow, hadda dhegayso. Qoladii Kulmiye oo waalatay baan arkayey. Ha waalanina, walaalaynu ne. Ha boodin xashkiyo basar u soco. Kenyaatigii baa fahmay ninkan inuu geela dhaqdo oo maca geel baa la siinaya. Arkay 50 halaad la siinaya baa arkayay. Way garanayaan nin weyn oo Isaaqay oo Garxajisa, way garanayaan mugta. Dabeedna waxaa idinkaga dhegtay uun Xamar buu qabanayaa, Xamar buu qabanaya, Xamar buu qabanaya. Filinkaasi beri hore u ahaa. Xamar baa la tegayaa, iyadaan wax kalaba hayninba. Qoladayna inta iga gaadhsiiya, reer Kulmiye u badan. Xamar buu ina geynayaa, maya naqnaq buu ina geynayaa, maya madaxweynaha Kenya lamuu kulmin, maya naqnaq lamuu kulmin, maya wuxuu la kulmay niman madaar jooga, maya wuxuu la kulmay qolo ganacsata ah, maya wuxuu la kulmay qolo dhufle ah, maya wuxuu la kulmay qolo caashatuura ah, maya wuxuu la kulmay qolo wada hidha, maya wuxuu la kulmay qolo madmadow, maya wuxuu la kulmay qaar Habar Jecloo yaallay meesha. I don't, aniga hay weydiin diblomaasiga ma fahmey. Aniga hay weydiin diblomaasiga ma fahmo moogta. Laakiin waxaan idinku ballan qaadaya oon anigu ogahay, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii cod ugu ridayowba, ama eed ama ha eedin, ama ku farax ama ha ku farxin, ama diid ama ha diidin, wallaahi bilaahi tallaahi, ictiraafka hadduu keenayo xitaa goor uu Jarmalka la hadlay inaanad garanayn, goor uu la hadlay inaanad garanayn, oo inaan leefaa ku jiraan kuu soo celiyo, goor uu la hadlay inaanad garanayn, alow, goor uu la hadlay inaanad garanaynin Maraykanka, goor uu ka degay Ingiriiska inaanad garanayn, goor uu madaxweynaha Kenya la fadhiistay inaanad garanayn, goor uu Kaambiibaan ka degay wallahi inaanad garanayn, Muuse Dhimbir goor uu la hadlay inaanad garanayn, goor uu la hadlay Nuux Ismaaciil garan maysi, goor uu Xarshin ka degay garan maysi, goor uu ha ku wareerina. May fahanti? Ha ama dee meelaha kusoo qorqora uun, madaxweynahan uu khudbadayn jiray, kani muxuu la khudbadayn waayey? Naq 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 naq, maya kane muu khudbadeeyo, madaxweynaha lamuu kulmin, maya naqnaq lamuu kulmin, maya dhufle lamuu kulmin, maya madow lamuu kulmin, maya caddaan buu la kulmay, maya Kenyuu tegey, maya Nairobi kamuu degine tuulo kale uu tegey, maya Habar Jecel uu tegey, maya ganacsiyaal buu la kulmay, maya reer Biniin buu la kulmay, maya Sulamada buu tegey, maya kan kale uu tegey. Waxaasuu ku waashaday. Qof fahmi karaa ma jiro. Siraayo noolunbaa caawa idiin sheegaya. Calmuusaan kuu sheegi karin, Ina Kaahin baan kuu sheegi karin, Xirsiyu xisbigii kaga tegey baan kuu sheegi karin, Maxamuud Xaashi baan kuu sheegi karin. Ciro masiibo wey, masiibo. Waa ninkaa aamusanu ay qoslaysaa, way aamusantahay, wedh way iska tegaysaa. Madaxweynehay la kulmaysaa goor fiida, wedh ka Maraykankay la kulmaysaa goor casara, wedh ka Ingiriiskay la kulmaysaa goor duhura, wedh waxay la kulmaysaa reer Daahir, wedh Habar Jaalay iskala kulmaysaa barqada, wedh way ka imanaysaa Sacad Muuse iskala fadhiisanaysaa, wedh way ka imanaysaa Arabku iskala fadhiisanayaa iyo Balligubadle, wedh way ka imanaysaa Sabaroon bay iska tegaysaa, wedh waddada Saylac buu iska saxiixayaa, wedh mid kale waa dana iska sii saxiixayaa, wedh isagoo qoslayuun buu kuu imanayaa, wedh inuu cadhaysan yahay, inuu wax dibacsan yahay, inuu ictiraaf soo wado, inuu aakhire inagu wado, inuu naarta inagu wado, inuu ictiraafkii soo wado, maba garan kartidba. Qofowna ha ku wareegin. Kolba daaqad baad soo furanaysaa adoo islaan yara oo Kulmiyo ah ama mid Kulmiyo ah. Dalo hoos baa loo riday meeqaankii Somaliland ayaa hoos loo riday, maya naq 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 haye. Dabeetana marka loo riday hoos xaggee la qabtay? Kaam Liibaan buu tegey ayuu la fadhiistay. Wuxuu la fadhiistay reer Afdhow oo reer Liibaana, haye. Wuu ka yimi oo reer Diiriyuu la fadhiistay, haye. May reer Geeduu u tegey, haye.
Kaan Buraaluu yimi. Haye, mee wuu ka tegey, god iyo rag buu fadhiistay. Haye, mee reer Caynaashuu la kulmay? Waxaasunbaad ku waalan. Maya, Kenyuu la kulmay. Maya, South Africa ahayd. Imika waxaad kala garan laday inuu South Africa la kulmay iyo inuu Kenya la kulmay, inuu madaxweyne Kenya la kulmay iyo inuu baacmishar la kulmay. Soo ma kala garan leyd? Aamusaantaasaa lagugu dilayaa. Bab sharab, haddana bab aamus wel. Sawirada waxaa la soo daynaya mataqaanaa 7 cisho markas eeg, marka safarka la galo ee madaxweynaha Maraykanka lala fadhiisto, ee ka Ingiriiska lala fadhiisto, ee ka Talyaaniga lala fadhiisto, reer Sugullaba lala fadhiistaba, reer Sugullaba la iskala fadhiisanayaaba. Sawirada reer Sugulle waxaa laguu soo daynayaa maalin toddobaadda. Maalin toddobaaduu ninkani soo daynayaaba, Habar Jeclo iskala fadhiisanayaa. Maalin toddobaadaa laguu soo daynaya adigoo le madaxweyne wuxuu marayey ha Gar Adag, maye wuxuu marayey ha Sulamadow, maye wuxuu marayey reer Binin, maye hooyadaadii tuurta lahayd buu marayey. Annaa garanna meeluu marayeybe, annagii doonanay baa ka yaaban. Wedh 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 wedh, garanba maysid, garanba maysid. Markaa qoladiinaas waa xiiqdeen. Waan idin daawanayey, anigu aad uma jajawaaba. Imanka muxaafid baan ahay. Markaan Cirro dooranayana anigu waan arkayay inuu ninkani diblomaasi yahay. Waan arkayay inuu hadduu doono Baabulaahi xidhayo, hadduu doono uu xidhayo ninku doono. Waan arkayey, moogtahay. Marka dee waa diblomaasi oo diblomaasina lama yaqaano. Nin cadhoonaya maaha, nin inuu xitaa dadka waxay kala garanayeen Cira ma bakhayl baa mise waa deeqsi? Wallaahi waa deeqsi, wallaahi Cira waa deeqsi, oo bilaahi waa deeqsi, oo tallaahi waa deeqsi. Anigay weydii, Garxajisaa weydiini. Iyagu Ciraan wadnaa unbay kulahaayeene. Anigay weydii, anaa ragga aqaana. Aniga i weydii, anigaa Hartay aqaana oo bartay. Aniga i weydii, anaa Ogaadeen aqaana. Aniga i weydii, anigaa soo jabay. Aniga i weydii, anaa dil laygu xukumay. Aniga i weydii, anaa jeelo soo galay. Aniga i weydii, anaa halaagiye soo galay. Aniga i weydii, anaa 100 nin oo taayir la marinaya arkay. Dhaash dhaash dhaash, dhowr iyo toban maskaxood baan dhegeystay anigu. Dhaac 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 oo gaari lala dhacayaba. Adu waxaabaad la yaabatay kararti wuxuu la yaabayaba Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa, Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa. Show laanga baan weligiiba meel qabsan. Show waa Hartigoo kale, laanga baan weligiiba meel qabsanay. Soomaaliye, show waa Harti. Qolada markaa Kulmiye waxaan u sheegayaa daawada uun dowladda talada gacanta ku haysa soomaydaan dooran soo laydinkama helin idinka. Daawo waa diblomaasiye, daawo. Kabliman buu tegayaa, daawo. Muuse Dhibil buu ka tegayaa, daawo. Reer Suguluu gelayaa, daawo. Nuux Ismaaciil baa la sharayaa, daawo. Ciise Muusuu ka tegayaa, daawo. Shanankuu siinayaa, daawo. Siirka arrimaha guduhuu siinayaa, daawo. Haamuhu u dhiibayaabay, daawo. Balaayuu kala wadayaa, daawo. Kenyuu ka degayaa, daawo. Maraykan buu ka degaya. Iska daawo uun adigu dhammaan haddaadna maqlayso. Ninaanu fahmaynay, ninaad fahmi karto midnaba maaha. Ictiraafkana wuxuu ku keenayaa isagoo qoslaya shanta dowladood ee baawar kale. Maalin buu iska odhanaya Ciro: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo madaxweyne ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa, xalay tole malaan guuragal ugu tegey madaxweynaha dowladda Maraykanka, dowladda Ruushka, dowladda China, dowladda Ingiriiska. Shanta dowladood ee baawar kale waxay ii soo saxeexeen ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland." Adna maxaad doonaysid? Mid Ibraahim Duuble ka sii warramo, mid ina Cali Bile kasii, ninkii la oran jiray madaxtooyada, agaasiyii madaxtooyadu ka soo warramo, mid ay inoo sii sheegaan hablaha iyo dumarka Kulmiye, mid ay wixii baa diidaysa. Caqliyaro wax sheegi karaa ma jiro. Wasiiradiisu meeshuu tegayo ma yaqaanaan. Wuxuu ku yidhahdaa uun 7:30 diyaarad baynu fuulanaa. Xaggay tegaysaa? Higladii. Xaggay tegaysaa? Reer Sugulle Moholli. Xaggay tegaysaa? Xarshi bay fadhiisanaysaaba. Xaggay tegaysaa? Abiy Axmed. Xaggay tegaysaa? Kililka Shanaad. Xaggay tegaysaa? Balligubadle. Balligubadlay fadhiisanaysaa unbuu odhanaya. Diyaaradda mana fuulay, Balligubadle ku hagaajin buu ku odhanayaa bayloodka. Balligubadle iska fadhiisanaysaa. Diblomaasi iyo caadadii wey.
Laakiin ninka ku yidhaha Ciraa bakhayla waa beenaale, beenaale wey. Waxaa iminka wareersan iyo dadkaa wareersan Ciraanu lanay heliba maysid. Anaa ku yidhiba inaad heshaa qaybiyaan waaba diblomaasi baa lagu yidhi. Ma diblomaasi baa la helaa? Maalintaad heshana wuu kaa qoslinaya, dhaq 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 dhaq. Waar miyaadi weyday? Wallah miyaa lagu soo dee waayey? Wallah ma kuwii doortay baad ahayd? Wallah ma berigii baad lacag i siisay? Wallah miyaad i soo dhaweysay? Wallah waar waan garanayaa dee qaran iyo hawl baan ku jiri,
Hawl baan
Waar waan garanayaa dee qaran iyo hawl baan ku jiri,
hawl baan ku jiri unbuu ku leeyahay.
Marka diblomaasigu waa nooca qoladiina Kulmiye. Hadduunbaa bad gasheen, hadda hadduunbaa bad gasheen, hadduunbaa bad gasheen oo gurigiin ba'ay, hadduunbay cawadayn dhacday, hadduunbay calaamaysatay. Meelaha waxaa ka soo tiraadaanu Xamar buu qabanaya, Xamar buu tegaya, maya Kamlimaan buu tegaya, Xamar buu qabanaya, maya Lebixon buu tegaya, maya halkan buu tegaya. Waxaasu dhura waxa inaad ku waalato. Anigu waan ku daawadaa bog. Marka waxaa ku waalataan waan idin daawadaa, waan idinku qoslaa. Hadal wuxuu ku dhan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ku soo goynayaa, nin mucaarid ah iyo mid muxaafiyowba, Ilaahay baa igu og, waad ku wereeraysaa haddaad islaaci daba galo. Ma garan kartid, mana sixi kartid. Laakiin waxa ugu liita uun, waxa ugu liita kuwa u sheegay ee uu ku yidhi Muqdisho wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan. Waa dowladdii koowaad ee wasiirka warfaafinta uu kugu dhawaaqay inay jareen xidhiidhka Muqdishoba gam. Dabeedna maxay ku waashaan ilacadda aad dhegaysan jirteen Ibraahim Duufle iyo Xamar baa laynaga wadaa, Xamar baa laynaga wadaa. Sheeko kale ma haysaan, sheeko aan Xamar ahayn ma keeni kartid, waayo waa lagu soo xidha jagam, waa laguu warrami waayey jagam, sirtii baad heli weyday jagam, wixii kalaad heli weyday wedh, adduunkii baad heli weyday wedh, goor la baxayaad heli weyday wedh, waxbaa laguu sheegi waayey wedh, dowladdiina waa la kala wadaa wedh. Dabeedna waa maxay?